Cabdikariim waxaan leeyahay abaallaa waad noqotay, sidii lagugu codiyey ama lagugu hagar baxay marnaba maad samayn baan leenahay waxqabad. Dadkii aqoonta lahaa baynay, dad gobolada Somaliland in badan ka aqoon badan baynay. Haddayn maanta qori qaadano, jaahilnimo weeyaan. Kii hore afka bilaadan ka la raaco waxa la waa handaraabe, kan waxaan leenahay kii raxmad leh Ilaahay inooga dhigo ee dalkiiyo dadkaba wanaagsanaada. Halka waxaan usoo fadhiistay inaan saddex qodob ka hadlo oo ah hambalyada madaxweynaha cusub, dhaliisha Cabdikariim Axmed Mooge Liibaan, cambaaraynta iyo dhaleecaynta jabhadda baxday. Allahuma salli calaa Maxamed. Saddexdaas oo soo fadhiistay. Haddaan jabhadda ku horeeyo, waxaan leeyahay maanta maalin la baxa maaha, munaasabna maaha. Haddaanu nahay dhalinyarada Somaliland ama dhalinyarada Subeer Awal, marnaba raalli kama nihin wax kastoo gobolka Maroodijeex dhib ku keenaya iyo hadimo oon waxba laga macaashayn. Nin kastoo baxaana waa calooshiisa shaqayste, namana matala. Annaga waanu leenahay haddaanu nahay dhalinyarada Subeer Awal, wax walba wax ka wanaagsan nabadda, in wax nabadda lagu dhameeyaa waa fiican. Wixii la tabanayo nabadha lagu tabdo, laakiin in qori la qaata qorigu xal maaha. Dadkii qaliga ku dagaalami jiray baynay, dadkii aqoonta lahaa baynay, dad gobolada Somaliland in badan ka aqoon badan baynay. Haddayn maanta qori qaadano, jaahilnimo weeyaan. Jaahilkaa qori qaata. Marka waxaan leeyahay qofka aqoonta qalin buu ku dagaalamaa, tabashadiisa qalin buu ku gudbiyaa iyo colaad la-aan. Halkaasaan leeyay. Cabdikariim waxaan leeyahay abaallaa waad noqotay, sidii lagugu codiyey ama lagugu hagar baxay marnaba maad samayn baan leenahay waxqabad. Waxqabadkaaga 25% hoos buu u liitaa. Marka degmooyinka ee sagaalka degmo iskuma dheeli tirna. Marka waxaan ku leeyahay waxqabadkaaga inaad u cadaalad samaysaa ma wanaagsan, ilmaha iyo xaaskaad qubaysaana ma wanaagsana. Halkan waxaan kale kusoo marinaya inaad hadalka faraha badan iska dayso, munaasab maaha, waajib maaha. Mar walba haddaad kii Facebooka soo galo aad ka hadasho, haweenka la yidhi dumarku waxay ka xanaaqa waa ku aqaanaa tiraa. Marka lagu dhaha nahiblaayo waa ku aqaanaa, waxay tahay maxaa lagu yaqaanaa? Cabdikariim waxaan leenahay Facebook aad mar walba ka hadlaysa iska daa. Sida dumarka haynaaso maha boodinu bacdaadu yaa shaqeyn mar walba. Dumarku ba cid walba u jawaab, cid walba ha u jawaabin. Taasaan ku leenahay. Talabaad waxaan ku leeyahay madaxweynaha cusub soo dhowow waan ku leenahay, gacmo fur kusoo dhowow. Doorashada fiican ee dhacday caalamku naguma jeertanayo, waanu kugu hambalyaynayna madaxweynaha sii socda ka soo socda. Waxaan leenahay ku khayr qaba Allah kaa dhigo. Kii hore afka bilaadan ka la raaco waxa la waa handaraabe, kan waxaan leenahay kii raxmad leh Ilaahay inooga dhigo ee dalkiiyo dadkaba wanaagsanaada. Madaxda kolley waa loo duceeyaay dhammaantood, madaxdana Allah inoo wasakhro. Cabdiraxmaanna waxaan rajaynaa insha Allah isbeddel aad iyo aad u ballaaran, waxqabad aad u ballaaran oy kow ka noqdaan dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo haweenka, oo labadaas waa labada ugu badan ee mar walba xaqooga la duusiiyo haddii ay yihiin xukuumadihii soo kala horeeyey ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan, cuduudda waa inaad haweenka iyo dhalinyarada saartaa. Gobolada Somaliland ee Sanaag iyo Sool iyo Togdheerna waxqabad 90% bay kaaga baahan yihiin. Gobolada galbeedku waxba kaagama baahna. Gobolada barigu wax xaqooga iyo xuquuqdooda inaad soo celisaa baanu kaaga baahanay. Gobolka Sool inaad wax weyn ka qabataa baan rajayna insha Allah, Ilaahay ha kugu asturo. Gobolka Sanaag colaadda ka soo baxdayna waa inaad shaqaaqadeeda aada u dejisaa baanu ka rajaynaa. Togdheer waa inaad Burco insha Allah airportkeyga furtaa, sayladeeda wax ka qabataa, cashuurteeda aad dib ugu soo celisaa insha Allah.